Al-Shabaab ayaad la joogtaa marka?
Waa jiraa warkaas.
Maxaad ka soo doontay?
Maxaad Shabaab ka soo doontay? Waxaa ka horeysa, maxaad Xamar ka soo doontay? And I think that was the basic question ay tahay in la isweydiiyo. Maxaad Xamar u timid ayaa waxay ka horeysa maxaad Shabaab ka doontay.
War soo dhawaada, daawadayaal. Sida aad aragtaan, horta waxaan arkaa nin adduunyo seegay, aakhirana seegay, laba wajiilo ah, ummadda Soomaaliyeed qiyaamay, dalkiisa qiyaamay, dadkiisa qiyaamay, diintiisana qiyaameeyey, ummadda Soomaaliyeedna raba inuu ka dhaadhacsiiyo jahaad baan ku jira. Asiga horta hal fariin ayaan u dirayaa, walow aanay astaahilin wax fariin loo diro. Nimankii reer Waqooyi ee lahaay Nageeye Cali Khaliif waa la dilayna, fariin baan rabaa inaan u diro. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdishona, fariin baan rabaa inaan la wadaago ayagana. Soo dhawaada, muuqaalka iga sheergareeya meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh Muqdisho dadka kama wada dhaxayso, Muqdisho dadka kama wada dhaxayso. Mararka qaarkoodna waxaa loo baahan yahay sidii Sacuudiga in dadka warqada loo sameeyo. Aan ku bilaaba hadalkayga marka. 11-kii Febraayo 2017 magaalada Muqdisho waxaa yimiday nin la yidhaahdo Nageeye Cali Khaliif oo abwaannimo sheegtay, kuna biiray tiimkii la dhihi jiray Nabad iyo Nolol. Wuxuu muddo sidaa ahaadaba markay magaalada Muqdisho looga taag roonaaday oo xukunka dalka lagala wareegay, hal mar Jiliba uu iska xaadiriyey. Muddo ayaa la raadinayay, dowladdaa soo bandhigtay waxa uu ninkaasu yahay. Rag baa dowladda weerar ku qaaday oo yidhi ninkii nabad sugiddaaba dishayba. Ugu dambaystii qoraal uu ku soo hadlay, ugu dambaystiina muuqaalkiisii waa kanaa. Sida asigoo uu sheegay inuu jihaad ku jiro ayuu sheegay, laakiin 100 maalmood iyo sidaan aad aragtaan jihaad laguma galo. Aad moodo doofaar beer qarale lagu sii daayey. Nageeye Cali Khaliifow, diintaada waad khiyaantay, dalkaagana waad khiyaantay, dadkaagana waad khiyaantay, aakhire iyo adduunna waad seegtay labadaba. Oo horta sidaas ayaada baadi ku naqatay. Nin baadiyoobay baa tahay, ya nin baadiyoobay ayaa tahay. Meel hadda caawa ay tooba kuu taalana ma ogi. Waxaan ku leeyahay shaydaankii ku qaaday kuma dhigo. Fariintayda halkaasaan uga reebanayaa asiga. Reer Waqooyina waxaan leeyahay, khaasatan dadkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kala shaandheeyaha loo bixiyey, shalay ku afxaraarayay oo lahay ninkiiyay dishay, war soo wada baxaan leeyahay, adinkana soo wada baxa oo bannaanka iskeena, waxbaha isqarqarinahe. Meeshaan musuq maasuq waa ka dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdishona, waxaan leeyahay dadka idin imaanaya ee waddaniyadda idin sheeganaya qaar baa munaafaqad idinku wada. Ya mararka qaarna waxaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi Cabdulla Raaga Taraawiil, Allah u naxariiste, maxaad sidii Sacuudiga warqada ugu samayn weyday? Haddaa soomanow samada qabo kuma sugnaateen. Xilliyada qaar ayaa loo baahan yahay dadkaba in warqada loo sameeyo oo waxa ay ku joogaan la ogaado caasimadda. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Kollay qaa'inkii waad aragtaan, munaafaqii waad aragtaan, mujrimkii weynaay oo Cali Dheere ahay, ninkii waraysyada ka soo qaadi jiray ayuu la joogaa. War dambe oo aan ka dhahayaa ma jirto, warkiisu waa cad yahay. Baaruud baa naga dhaxaysa, wax kaleetood nagama dhaxayso. Dab iyo baaruud baa naga dhexeeyaan idin leeyahay, war kaleetood ma yaalla.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.